Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Noofembar ee 2020 ayaa saaka waxaa si rasmi ah uga bilaabantay guud ahaanba gobolka Gabiley isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Goobaha la iska diiwaangelinaya ayaa saaka waxay indhaha ku qabanayeen iyadoo ay bulshooyinta gobolka Gabiley safaf ugu jiraan sida ay u qaadan lahaayeen kaarhka codbixinta muwaadinka, iskuna diiwaangelin lahaayeen. Wasiirka isgaarsiinta Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID iyo weliba qaar ka mida musharaxiinta gobolka Gabiley ayaa waxay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo hanaanka shaqada diiwaangelinta gobolka Gabiley, iyagoo goobahaasi mid mid isku dul istaagay. Gudoomiyaha komishanka qaranka ee Gabiley, Maxamed Daahir Cabdi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey siday u socoto shaqada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley.
Farxad noo ah maanta inaan halkan ka sheegno in diiwaangelintii degmada Gabiley ay si rasmiya u bilaabantay. Dhammaan 70 goobood oo ku yaala degmada Gabileyna si rasmi uga bilaabantay. Si wanaagsan baanay u socotaa, wax dhibaato haba yaraatee ka jiraana ma jirto. Sidii loogu talagalay ay wax walba u socdaan.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee heer gobol iyo heer qaran, maamulka gobolka iyo ka degmada, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, qaar ka mid a musharaxiinta gobolka Gabiley ayaa halkaas ka hadlay, waxaana uga baaqeen bulshada gobolka Gabiley inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta. Waxayna sheegeen inuu guud ahaanba goobaha ay shaqadu saaka ka bilaabantay ay u socoto si nabadgelyo ah.
Saaka waxaa si rasmiya inoogu bilaabmay oo innakoo isku duuban oo xisbiyadii iyo dowladdii iyo bulshada rayidkaa iyo ururadiiba isku dhan aynu kulmeer ku nahay siday u socoto. Ilaa xilligaa ma hayno wax cabasho ah oo gobolka Gabiley ka taagan.
Waxaynu maanta 29 tahay bishu, waxaynu maanta bilownay oo inoo bilaabmay gobolkii Gabiley diiwaangelintii codbixinta. Si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gabiley darajuu u taray, dalkeennana hiilmug weyn. Reer Gabiley inay kaadhka qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Waxaannu soo marnay inta badan goobaha magaalada Gabiley dhexdooda. Sidaa runtaa hawshu si fiican bay u socotaa. Waxaanu rajaynaynaa 4ta maalmood ee soo socdana inay sidaa iyo si ka fiican noqoto.
Koley maanta waxay noo bilaabmay diiwaangelintii. Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay in dadku si fiican isku diiwaangeliyaan. Goobo badan baan soo eegnay, maasha Allah, aad bay u fiicnaayeen.
Diiwaangelintani way ka duwan tahay kuwii hore. Waxaad xulanaysaan ka idin matalaya, xaqa muwaadinimo aad leedihiin baad muujinaysaan. Idinkoo wada jira oo isku duuban oon asxaab kale ahayn ayaa laydinka doonayaa inaad soo dareertaan oo si nabadgelya oo codaysaan oo si nabadgelyaha kaadhka u qaadataan, laakiin codayn maysaan haddaydan kaadhka qaadan. Maanta waa kaadh qaadasho. Isdiiwaangeliya oo tirada gobolkiinna u heeliya oo tayada gobolkiinna u heeliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diiwaangelintii maanta waxaa ka bilaabantay gobolka Gabiley guud ahaan. Diiwaangelintu waa arrin muhiim u ah doorashada soo socota ee golaha baarlamanka. Marka waxaan aad kula talinayaa gobolka Gabiley inay dadweynuhu aad isku diiwaangeliyaan.
Waxaynu ka warqabnaa in maanta oo 29-kii bisha tahay ay gobolka Gabiley si rasmiya uga bilaabantay kaadh qaadashadii, oo si habsamiya dhammaan goobihii gobolkaba ay shaqadu uga bilaabantay. Aan shacabka reer Gabiley kaga codsananno, ugu baaqanno inay gutaan waajibkooda dastuuriga ah oo ay u soo dareeraan sida ay ugu soo dareereenba kaadh qaadashadii, oo ay u samraan kuyuuga si uu qofku u guto xaqiisa dastuuriga ah.
Kaadhkani wuxuu anfacayaa, mar wuxuu anfacayaa gobolka Gabiley, oo waxa weeyaan xildhibaanadii ama golo degaan ama baarlamaan ayaad ku kala dooranaysaa kii fiicnaa ee ku hogaaminaya. Marna wuxuu bedelayaa madaxtinimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii baa lagu dooranaya.
Dada maanta u nimid gobol Gabiley waxa weeye in aanu bal ka war helno, aanu u kuurgalno sidee u bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha ee maanta ka bilaabantay qaybtii koowaad oo uu ku jiro gobolkan Gabiley, oo runaantii si fiican u bilaabantay. Qaybo ka mid oonu soo eegnay, inta kalena kolley warkeedu oon la soconnaa. Intaan xog ku hayna iminka wax mushkilada weyn oo la sheega ma jiro, si fiican bay u socotaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Saciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.